Reedhe, rag baan ishaynaaye, labadan muuqaal ila daawada. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Axmed Carab baa la yidhaahdaa, waa nin Hawiyaah. Sidoo kale ninkanna waxaa la yidhaahdaa Tuuxow baa la yidhaahdaa, waa nin Hawiyaah. Waxaan rabaa, ilmaadeerayaalow, inaa ila daawataan laba muuqaal oo xaqiiqada ku salaysan. Kadibna waxaan soo qaban doonaa nin aad ka yaabi doontaan oo taariikhyahan ah oo mas-uul ah oo kornayl ah baan soo qaban doonaa, isna su'aalaan weydiin doonaa. Muuqaalkan sii sheergaree, like saar. Waxaan rabaa inaan ku hormaro maaragtay ninkaa la yidhaahda Carab. War Carabow, maxaad noo haysaa? Waxaan rabaa iminkan inaan soo qabto Tuuxow oo ah weriye caana, ragga xigmaddu ay fadhiisatay ee beesha Hawiye ugu jira miidiyaha baan rabaa inaan soo qabto. War baladna maxaad noo haysaa? Ma sidii in adeerkaa baad noo ciyaysaa oo sida dameerkii baad u ciyi doontaa, mise xigmad kale baad inoo haysaa? Maxaad inoo haysaa? Soo dhowow.
Markuu yidhahdo yib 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 yib, masagada hoo.
Soomaalidu waxay yidhaahdaan waxaan diinta Islaamka ka ahayn oo ah horumar, siyaasad iyo maaragtay sadano iyo magac kasta, wax kasta oo wanaagsan oo ibni Aadam barto oo dad ay ku horumaraan, Hawiye Daarood baa baray bay dhahaan. Laakiin waxaan isweydiinayaa, yaa baray in sida dameerka loo ciyo? Yaa Hawiye baray? Waxaan rabaa inaan soo qabto Korneyl Rufle oo ahaa nin taariikhda aad u yaqaan, nin qabiilada Soomaalida kala yaqaan, nin reer walbe wuxuu caan ku yahay yaqaan baan rabaa inaan soo qabto. Bal ha inooga warramo waxaan wanaagsan ee horumarka iyo barwaaqada ee cidda laga bartay iyo maanta maaragtay nimankan inay sida dameerkii u ciyaan cidda badhay, xigmaddan balaayo ay meeshay kala yimaadeen. War bal soo dhowow, Corneyl.
Baaqayga u dambeeyo, Daarood dibad iyo gudaba, waxaan leeyahay dhaqankii aan lahayn waa la soo hadlaynayaa 20kii sano u dambaysay. Waxaan diinta Islaamka oo Soomaaliya 100% ay muslim tahay aan ka ahayn oo ama siyaasada ama sumcad iyo horumar ah, Daarood baa looga dayan jira. 400 oo sano ka hor magacyada boqor, suldaan, magacyada la yidhaahda annagaa iska lahayn. Waa qarnigii 16aad, qarnigii 15aad baan lahayn. Xilligan baa niman ku burcadaynahayaan oo naga jilayaan. Suugaanta annagaa horseed u lahayn, dhaqankiiyo fardaha iyo halganka annagaa horseed u lahayn. Waxaa soo baxday niman taariikh wax looga dayda aan lahayn, siyaasad iyo suugaan iyo sumcad iyo taariikh midna, in rag Daarooda uu koobiyeeyo oo aan la baxna midowgii maxaakiinta Islaamiga, midowgii Al-Itixaad, midowgii musharaxiinta. Waxaan maraynaa 30 ninoo Daarooda hal tuulo inay midowgii musharaxiinta la baxaan oo ayaga aan israbin oo ummaddu aynan rabin oo iimaan aan lahayn. Reegadoodku waxay ku maamaahaan ari orgi badan istaaggaa waagu ugu baryaa. Waa dhaqan xumo cidda ilaa itixaadkii aad wax ka koobiyayseen siyaasiyiinta Daarood iyo dhallinyarada Daarooda macadyada Yuhuuddu ay maalgelisa ka soo baxay, oo waxaan leeyahay dhaqanka isaga abeddela. Daarood hormuud iyo hambo iyo hoggaan isdaba socod buu leeyahay. Dhaqan xumadan isbarbaryaaca ah oo hal tuulo 30 ninoo ilma adeeraho ayagu aan israbin, ummadduna ayna rabin, caqliga naca.
Caawa waa faaliyihii qaranka, kuguma fooraree farta ha isku fiiqin miyay dhihi jireen qoladan Universal? War waxaan leeyahay nimankiinaa Hawiye guulaysta. Xigmaddan iyo in dadka la hormariyo iyo wiilashan Hawiye xigmad xumo ma hayso, laakiin waa xigmad ay dheer yihiin ragga warbaahinta ku jira ee beesha Isaaq, beesha Daarood iyo beelaha Soomaaliyeed oo Ilaahay. Fartay wax ku sheegayaan. Haddii la garaacay ama qof la garaaca ay ka warramayaan, waxay leeyihiin mash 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 baa lagu siiyey. Hadday ka hadlayaan maaragtay, hadday rabaan inay ka hadlaan maaragtay, macnaha sida dameeruhu ay u ciyaan waa u ciyahayaan, sida dhurwaayada, sida shimbiraha. Waa niman cod walba keena oo xigmad badan oo maaragtay Ilaahay maaragtay warbal ha ka baranina waxaan balaayo maaragtay nimanku si wax Ilaahay u gaar yeelay weeye. Marka waxaan leeyahay muuqaalkan sii sheergareeya. Faaliyaha qaranka kuguma fooraro, farta ha isku fiiqin, dhacle ku siisiina sheergaree. Mahadsanidin.